Actually now
Xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Waqooyiga Mandheera, Meja Bashiir Cabdulaahi, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ka taagan gudaha dalkani Kenya. Ugu horeyn waxa uu ka hadlay xaaladda maciishada ee dalka oo aada u sarreyso. Meja Bashiir Cabdulaahi waxa uu sheegay in shilinka dalkani Kenya oo aada uga hooseeyo qiimihii horey uu uga joogay doolarka Maraykanka in ay keentay in xaaladda maciishada ee Kenyaanka ay markaasi ku adkaato. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay xukuumadda Kenya Kwanza in ay shacabka u turto, islamarkaasina ay ka shaqeyso sidii doolarka Maraykanka iyo shilinka dalkani Kenya qiimahooda uu ugu soo laaban lahaa marka la isbarbar dhigo halkii horey loogu yaqiinay. Waxa uu sheegay in xitaa haddii dowladda ay shaqaalaheeda gunnooyin dheeraad ah siiso, haddana taas iyada ah aysan waxba soo celin doonin haddii qiimaha shilinka uu sii dhimanayo. Dhanka kale, xildhibaanka waxa uu ka hadlay roobabka dayrta oo ka da'ayo dalka, si gaar ah gobolka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay deegaan baarlamaaneedkiisa in magaalo idil ama magaalo idil iyo tuulooyinka hoos imaadaba ay roobab markaasi hareeyeen oo fatahaado ay ku yimaadeen, iyada oo dadkani khasaarooyin kala duwan ay markaasi soo gaartay. Xildhibaanka waxa uu sheegay in El Nino oo laga sii gaashaamanin ay u muuqato in gobolka Waqooyi Bari ay ku habsatay, xukuumadda Kenya Kwanzana ay u baahan tahay gargaar deg deg ah in ay gaarsiiso shacabka gobolka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay in shacabkan oo horeyba xaalado kala duwan oo maciishada oo lasii daalaadhacayay in haddana roobabka fatahaadaha ay ugu sii darsameen, taasoo ka dhigan in laba jeer ay ciqaab markaasi la kulmayaan. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay Bariga Dhexe colaadda ka taagan, weerarada Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Waxa uu sheegay in xukuumadda Kenya Kwanza ay u baahan tahay go'aan rasmi ah inay ka qaadato dhinaca ay markaasi taageersan tahay iyo Kenyaanka dhanka ay u jihayn lahayd. Si shakhsi ah isaga waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay waxa Israa'iil ay samaynayso inay tahay wax ka baxsan bini'aadantinimada. Dhanka kale, waxa uu sheegay in Bariga Dhexe arrinta ka taagan ay tahay ijiid aan ku jiido, isaga oo sheegay in Falastiiniyiinta ay leeyihiin Israa'iil ayaa ah argagixisada rasmiga ah ee dhibka ku haya Bariga Dhexe, halka Israa'iilna ay leeyihiin Xamaas ayaa annaga dhibaato nagu hayso.
When you or your child is ill at night or day, there is no need to travel to the hospital. Have a face to face video consultation with a specialist doctor of your choice in the comfort and safety of your home. Get access to experienced, board certified doctors that are available to help you. Invite a family member to join the consultation from anywhere. We will deliver your medicine and collect lab samples from you at home. Don't wait until you're sick. Scan and download now the Quick Health Patient app or visit quickhealthdoctors.com. When you need a doctor, day or night, let us come to you. Quick Health Doctors.